Waxaa lagaa duubaa oo dowladda loo diya, dhib ma lahan hadha haddii la duubo, because sharciga maxay ii siiyeen inaan ku dalxiiso, inaan iskaga soo dawaafo, no problem.
Fiiri Istaahil qurxey, goormaa leeda marka waa imaana?
Walaahi markii dee sharciga qaato waa dee diriidka aada u dalxiisaa, ama Spain ama Faransa ama dee maaragtay Ireland, meeshaa rabaa u dalxiisaa.
Ilaahay riyadaada ku rimeeyo, insha Allah. Marka waxaan arkaynaa Istaahil oo gaari kala jiidan saa wadata. Jarmalka gabdho gaari wada waa dhowr qofe yaa.
Wuu naga dhacay maano bahalka.
Ha, laakiin Istaahil walaal, markaa lacagaystahana ilaawin dee casho igeeyo waa ku imaanaya soo.
Lacagta maxaa? Lacagta steel miya baaya? Lacagta waxbaa ta horeyse.
Ee ma shaqaynaysa markaa gaari heshidoo adduunku noloshu kuu kufto.
Maya, horta inaa fahanto isku da baaya, lacagta waxaa ta horeysa mataqaanaa in la shaqaysto.
Sax.
In la shaqaystana waxaa ta horeyso luuqadda waddanka aad joogta inaa fahanto oo luuqadda iskuul aa u barato.
Sax.
Meeshaan waa wadamo Yurub, waa wadamo horumaray. Qofta hadduuna luuqad aqoonin oona wax baran ma shaqaysan karo, shaqadaa ku dhibay, maba la siinayo shaqo. Waa inaad luuqadooda barataa, iskuul aad dashaa. Iskuul haddaa barato waa shaqaysan kartaa, haddaa shaqaysatana lacagtaada waa aruursanay. Inkastoo walaalay meeshaan qurbahan eeba qaali taha wax walbo, lacag haddaa shaqaysata xataa ijaarta haddaa iska dhiibto, dadtaadii qaar aa siiso wax baahan oo wax caawid ku dhahaan, wixii kuu soo harana aa cunto, waaba dhammaanayaba walaalay, stress miiran ma darati.
Ha, hadda may wax kasta qaali bay noqdeen. Hadda wax kasta qaali bay Istaahil ay noqdeen. Guryihii way kacayaan, korontadii way kacaysaa, gaaskii wuu kacayaa, dukaamadii waa aragtay, caanihii la siin jiray halka booniya 2 booniya la siinay. Marka adduunka hadda wuu isbedelay.
Adduunku wuu isbedela walaalay, maxaa waa laakiin?
Ya.
Waay sabab ee wax
Adduunkan waxaa ka raaya qofka business isagu samaysto hadduu fikrad uu haysto.
Sabab Laakiin waxa walbay qaali hadda soo dira baa Ilaahay.
Adduunkii baa isbedelay abaayo, soo maahan? Dagaalaa jira waa.
Sabab marka wax walba qaali u noqday soo dirso.
Jare.
Sabab wax walba qaali u noqdeen marka.
Ya.
Sabab wax walba qaali u noqdeen.
Abaayo, wada adduunkii baa isbedelay, miyaa la ahaanayaa sidii hore? Macaashadii baa qaali noqonaysaa, ma garatay?
Sax.
Gabdhaha maadaa ugu weyn, Istaahilay, faamilka?
Laakiin abaa ani tibdhay lama aabahay tibdha dhala, hooyadii tibdha ma dhalan, fiiri.
Adee ku dhashay?
Abaayo, laakiin fiiriya walaahi, dad horta waa talana isku nasiib maaha abaayo. Dad waxaa arkaysaa Yurub wadantan Germany imaanayo diidma laga siinaayo, Sweden tagaayo diidma laga siinaayo, Faransa tagaayo diidma laga siin, wadan walba tagaayo diidma laga siinaayo. Dad saasaa jira munido, nasiib waa laisdheeriya. Iyo dad wadankii ugu horeeya
Gabadhan waxaan garanayaa 8 sano, 8 sanaa sharciga la siinaya, aan dhaweyd kii 2da sano ahaa la siiyey.
Sax.
Oo intaasoo dhan waxaa leeyahay ninkaaga baa shan saddex ilmay ku dhashay halakan, xitaa way ka diideen.
Wadanka adigaa joogtida.
Haa. Scotland iska dhiibaya, halkaasaa soo maray, halkaasaan soo maray, TikTok soo dhigayay ayaa Soomaalida iyo sharciyo badan lagu adkeeyey. Hadda magaalada Soomaali ma lahaan jira. Ayaan dhawey sideed wiil baa lay keenay gurigeyga oo Soomaaliya oo liya gabadhana Soomaaliya degan, wiil kale ay keenay, gabar cadaana qabo. Anigu waa iska jeclay Soomaalida inay magaaladeeda timaadaan caawiya, because Soomaali badan ma degana magaaladeeda. Marka abaayo Soomaalida
Wiilka meesha maanta wiilka dhahaya meel walba meeshaasaa soo mara, muxuu ka wadiye hortaasi?
Fiiri, adduunka madowga kale maaragtay iyo Hindida iyo Nigerianka iyo kuu sheegi maayaan waddankaasay kusoo galeen. Weligood kuu sheegi maayaan waddankaasay kusoo galeen, laakiin inagu Laakiin inagu maya, dee wax kale ku imaanaya, laakiin inagu halkaas soo
Dowladday u sheegayaan. Sud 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 sud, walaalay, aan dadka la hadlay. 13 ubax baaltina noo imaada, ma rabtid miyaa qalbiye? 13 ubax asxaabta ii buuxiya. 13 ubax, 13 ubax, yuu naga dhicin please. 13 ubax, 13 ubax, 13 ubax, yuu iga dhicin. 13 ubax, alla, 13 ubax yuu naga dhicin asxaabta. 13 ubax codsi waaye.
Gabadha baaya maydan qalbi lahayn gabadha.
13 ubax.
13 ubax idin dhehaysa u dira ubaxyada, macno ma lehe.
13 ubax, 13 ubax, yes, wuu dhici hadda, uma dhicin. 13 ubax, 13 ubax, yes, hadda u imaaday, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Taas ada naftirtaada iyo wurdha iyo 13 ubax dhadee caadi waaye.
Haa, 13 ubax horyaaya iyo gabdho.
Haa, iyo taa dhicin ada naftirtaada.
Isoo follow gareegaas wiilka follow gareeya. Fiiri sharafey, Istaahiley.
Bye bye.
Waxaan ku weydiinaya, reer Muqdisho aad tahay, sax?
Haa.
Puntland ma ku kaxeeyaa?
Ala, sud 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 sud.
Dalaalay dadkaana la hadlayaay. War lambar labada wax ku dhufta, lambar labada asxaabta. Ee abaaye, saas waa tii haddii la dheelaa moodtaa bahalta. Lambar labada wax ku dhufta asxaabey, lambar labada wax ku dhufta. Lambar labada.
Abay Baan rabaa, Birmingham baa jooga. Zuura abay, dhar maxay rabtaa? This is my dharkayga labiska abay, dhar ma gado.
Alla asxaabay, ku dhufta dee, yuu naga dhicine. Alla tan ii qarxiya, wax ku dhufta, yuu naga dhicin tan. Yuu naga dhicin tan, wax ku dhufta. Yuu naga dhicin, wax ku dhufta tan asxaabay, yuu dhicin. Hadda fiiri wiilkii aawa horta, wiilkii aa sheegaysa. Alow Dadka xaasiniinta tabat wax ma diraayaan.
Wiilkee baa?
Maxaa dhahdeen?
Wiilkee baay?
Wiilka hadda aa sheegaysaa dhehaysa
Abay, wiilka waxaan maqlay u malaya in la yiri waa la xirayaa oo kadib baa la celinayaa. Ma hubo wallahi sheekadiisii. Laakiin anigu Soomaalida way waalan tahay. War Soomaaliya, idinkaa wadankeena shaqa la'aan iyo uga soo cararay. Wadankeena waxa looga soo cararay waa shaqa la'aan iyo dilkaa la iska dilaayay qabiil qabiile. Wadamada markaad timaadaan, walaalayaal, oo afkiina gaabsada haddaad sharci rabtaan. Anuu idinka yaabaya, idinka unbaa la arkaa wax isfataa.
Laakiin Wiilkaas qalad yarow sameeyey xeetaa dheh. Libiya soo mara, wuu soo duubay. Algeria soo maray.
Maya. Abaayo, kulli qardhu Boosaasu kasoo baxay, Boosaasu kasoo bilaabay videoga.
Horta Hadle horta baayno.
Ee kuu sheega, Soomaaliya kasoo bilaabay videoga.
Boosaaso anuu ah, boosaasaa soo duubaa maarta. Waxaa anaa arta fiidiyoyadiisa duubitaantaada waxaan ku arta mataqaanaa intoo soo duubaa arta mutaani wixii hore maana arag. Yacni intoo duuba oo u horeysa arta bas. Libiya soo duuba waa artay, Algeria soo duuba waa artay, intaa maroobaabuu dhah. Waxay soo duuba haddana maaragtay martuu soo dalo Maroto waa artay, Sbiin uu tasoo diriyaa la yidhi, haddana wuu soo duubay. Faransa teedaheeda uu jiifanaya wuu soo duubay. Isagaaba isdilay, istootay, acuudu bilaa. Meeshuu maraay buu dad buu la soo socodsiinaya.
Waa la ogaaday ha maalin dhaweyd kuwa mataqaanaa
Baxar weyn uu tagay. Bal muxuu meeshuu mar meel kastoo maraayo u duuba.
Kuwa maaragtay ee job centerka lacagaha bixiya baa ayaan dhaweyd aadayo. Naagta waxay tiri marka family baan rabay inaan soo caawiyo oo ciyaalkooda raba inay soo xareystaan ilmihii. Marka waa la xiraya ayaan dhaweyd, Ingiriiska waa laga xiray ilaa bisha afraada la ogaanaya ilma inaad keensan kartid. Marka hadda systemkii baa la bedelay. Marka waxay igu tiri naagtii waxaa sababay bay tiraahday, iyadaaba ii sheegtayba, wiilkii soo maray tahriibta halkaas iyo halkaas soo maray Scotland jooga baa sababay, sirar badan baa la ogaaday bay tiraahday.
Scotland maxaa la yidhaha markii yaab waayo?
Ya.
No, Scotland maxaa la yidhaha?
Scotland.
Asxaabay, ma ciyaartiin baalta baktiga dadka xaasisanaa balaayada. Maxaa dhahdaa baaya?
Scotland waa halkan, waa Ingiriiska ka mid tahay.
Hadda Scotland uu joogaa miya? Sharci ma heliyo marka ninta?
Wallaahi ma aqana ba. Gabar ba hadda waxay soo qortay shan wiila waxa shan baa la xakumay bay igu tiri hadeertaan.
Maxaa lagu xakumay?
Ma aqaan, 5 sano miyaa lagu xakumay?
Alla way celiyeenaa maqla wiilkee. Run miya horta?
Yeba, laakiin abaa fiir, wadankan maxaa u timid?
Horta ma la celiyo wiilkii saas noloshaas?
Lama warhayo wallaahi ilaa hadda abaa.
In la celiyaa maqlaani.
Istaahil waxa ku
Dadna waxay dhahayaan lama celin.
Ah, maya, maya, waxa weeye qofkii la celiyay walaal isagaa isku keenay.
Sax.
Adaa isku keenay. Hadda dhalinyaro badan baa arkay TikTok soo galo, ayaamaan iska daayaan ku iraada niyo haddaa qurbaha soo gasheeno. Dadkan way kaa warayaan, dadkan waxay u haystaan inaysan idinka waran. Dadkan luuqluuq iyo xaafad iyo guri guri bay Soomaaliya u yaqaaneen.
Tuusi may bilowday?
Aniga?
Tooti caadi ma.
Animaa tuugsi bilaabay?
Ayta saas soo qoro, tuutsi bilowday. Tuutsi haddii la bilaabo, no problem.
Waa tuugsanaynaa, waan tuugsanaynaa ku dhehe walaalo, wax ma haysaa dheh. La isma dhibo istaahile adduunkan. Ha walaalo quruxa, waan tuugsanayaa, wax ii dirbaa.
Adi reer waqooyi maa taabaa?
Na anigu soo kuma oran ninkaan isla soo kornay isku xaafadahay.
Maya, laakiin reer waqooyi baa taa dee, nintayda reer waqooyi mehe.
Na naga tagaa, waalan tahay. Na istaahil soo anigu ku yidhi anu ninkaaga reer Boosood baan isla ahayn.
Reer Boosasada ahayd miya? Laakiin reer Boosasad saa uma hadlaane.
Hee, qof kasta wuxuu igu dhaha reer waqooyi baa tahay.
Haa, reer Boosasada laajadaada ma lahan.
Maya, anigu reer Puntland baan ahay.
Asxaabta, 16 ubax, 16 ubax, reer Boosaasood saan
lix iyo tobankan ubax madaxa iga galay ee istaahil maa u dirdaa. Caawana waxaan ka baqay 16 ubax inaan ku celceliyo markaan xaafadaha aado. Abbayo macaane waxaas.
Adi abaa itee muliga ma dheelin miya?
Maya, anigu ma dheelo.
Ala 16 ubax yuu naga dhicin, yuu naga dhicin, yuu naga dhicin, yuu naga dhicin asxaabta.
Yaa maayo.
Shaashada qaraaca idinka raali.
Alo naata iyo naata naag oo madaxa waabay tiimla lama dheeli karo idhaaf. Ano 16-ta wax ma u dirtiin iska soo jaray. Ana qof ila.